Sanatarad Samiira Maxamuud Cawad oo ka mid ah baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa iyadu deeq raashin ah ay gaadhsiisay 800 oo qoys oo ku nool degmada Widhwidh gobolka Cayn, waxaana ay deeqdan usoo wakiilatay Caaqil Cali Faarax Xaaji Jaamac Dhoon oo isagu ka mid ah cuqaasha deegaankaasi Widhwidh. Ayaa waxa uu 800 ee qoys raashinka loogu talagalay uu ku wareejiyey maamulka degmada Widhwidh iyo weliba guddida taakulaynta dadka danyarta ah ee degmadaasi ay leedahay. Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha degmada Widhwidh ayaa waxa ay si mugya miisaanle ugu mahadceliyeen Sanatarad Samiira Maxamuud Cawad oo ay sheegeen inaysan ahayn markii u horeysay deeqo kala duwan ay soo gaadhsiiso degmada Widhwidh gobolka Cayn, waxaana sanataradu ay tahay iyadu mid bulshadii ay kasoo dhex baxday, iyadu markastaba la dareena islamarkaasina garab taagan.